الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. باب الخلع. قال الإمام الحافظ رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أن امرأة ثابت بن قيس أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، ثابت ابن قيس ما أعيب عليه في خلق ولا دين، ولكني أكره الكفر في الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتردين عليه حديقته؟ قالت: نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقبل الحديقة وطلقها تطلقة. رواه البخاري. Baabkan waa baabulkhulci. Khulaca waxaa uu asala labada qofood hadday iskeeni waayaan, khaas ahaan islaanta ay karah iyo naceeb muujisa, in dembi uusan saarnayn inay iskhulacdo. Alla qowlkiisa aayadda 229 suurat Albaqara: falaa junaaxa calayhimaa fiima ftadad bih, falaa junaaxa calayhimaa fiima ftadad bih. Dembi kama soo gaaray waxay isku furto. Fiimaa lafdigan nakiratun fii siyaaqi nafyi tufiidu lcumuuma layidhaaha. Nakiradaas caamay faa'iidaysaa, shay kastaaba ha yaraadaano ha badnaadaano waxay ku heshiyaan hadday isku furuto dhib male, waa la ogol yahay. Laakiin axaadiistu waxay dhehaysaa gabadhii ahayd Thaabit binu Qays gabadhiisa islaamtiisa waxaa la amray un beertii ayada lasii bas inay bixiso, wax kale ayn ku darin. Weliba waxay codsatay inay wax ku darto, waa loo diiday. Khulaca waxa uu yahay kiraahuu noqdaa, xaaraanuu noqdaa, mubaaxuu noqdaa, waajibuu noqdaa. Khulaca kiraahidiisa waa qof toosan in la dhaho waan ku furaya xoole isi, waa kiraahiyo, waa khulac kiraahiya. Waa qof toosan in la dhaho waan ku furaya xoole isi, waa kiraahiyo. Saas oo kale islaanta ayadoo ninkeed uu quman yahay, ayadana ay toosan tahay, inay tiraaho waan ku fura, ifur xoole isi, ifur xoole qaado dheh. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha dalaaqa min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Haweeney kasta ninkeeda inuu furo codsato dhib la'aan, dhibaato la'aan, janna waa ka xaaraam. Xadiidka waa saxiix. Baas hadduu jiro waxaa ka mid ah karaahiyad weyn inuu Alla qalbigeeda ku shubay ay aad u kahanayso, sidii naagta naga horraysa sheekada oo kale, kaas waa karaahiyo, waa xaaraam. Marna xaaraamka wuxuu yahay waxaad cadaadisay islaantii ilaa aad isfurto sanun baan kuu dhibayaa, taa waa xaaraam. Inaad cadaadiso si aad xoolo oga qaadato ma banaano. Alla qowlkiis fii suurati Nisa: walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhun. Ha dhibeena saaad oga qaadataan waxaad siiseen si ay isu furto in loo cadaadiyo waa xaaraam. Marna waana waa sunno qofta hadday dhibtooto zoojkeena u xoolo ay u oggolaato, idaa dhibtootay maalay oggolaatay, waa sunno markaas, ila waa la kala raaxaysanayaa. Marna waa waajib. Waxaa waajibka uu noqonayaa haddii faaxisho weyn qofta ay samayso, faaxishay samaysay, in ay xoolo dhiibto ninkaas ay ka baxdo, ilaa xoolo keen inuu dhaho inay dhiibto waa waajib. Walaa tacduluuhunna bibacdi maa aataytumuuhun ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayana. Faaxisho mubayina hadday la timaado waajib waaye inay isfuruto.
Marna waa wuxuu noqonayaa kiraahiyo. Idaa karihat zawjatu khulqa zawjiha oo khaafat ithman bitarki xaqihi, fain kaana yajib, fain kaana yuxibuha fayusanu inuu ka qaato xoolaha. Xadiidkan horyaal bal fiiri, awalu khulcin waqaca fi lislaami xadiidkanuu ahay. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, ana imra'ata Thaabit bini Qays, Thaabit binu Qays islaantiisa, atat inabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, Thaabit ibnu Qays, ninka la yidhaha Thaabit ibnu Qays, maa uciibu calayhi, kuma ceebaynayo, bikhuluqin, dabeecad, walaa diinin, diin midna, dabeecad iyo diin oo xun midna male. Walaakinii aniga akrahu, waxaan nacaya, alkufra, gaalnima nacaya, fi lislaami, islaamnimadii dhex inaan ku gaaloowo, islaamnimadii anoo ku dhex jiro inaan gaalnimo sameeyaan ka baqayaa. Gaalnimadaas maxay ahayd? Waa markii laga sheekeynayey naagaha ayagaa ku badan naarta, ay tiri: rasuul Allow, maxaa noo badi? Waxaa ku jirta watakfurna alcashiira, watakfurna alcashiira, ninka ayaad abaal dartaan, waxba ima tarinaad tidhaahdaan, saas taasaan ka baqayaa bay tiri. Faqaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: aturidiina caleyhi xadiiqata, beertiis ma u laabaysaa? Qaalad, waxay tidhi: nacam, haa. Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ku yidhi ninka la yidhaaho Thaabit bnu Qays: aqbil alxadiiqata, beerta aqbalo, qaado beertaadii aad dhiibtay, wadalliqhaa, fur, tadliiqatan, hal dalaa ku fur. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari weriyey. Hal dalqad ku furo, beertii aad bixisayna qaado. Wa fii riwaayatin: wa amara bidalaaqiha, dalaaqeedu faray. Riwaayadda saasay leedahay. Wali Abi Daawuud watirmidiy waxsanahu ana imra'ata, labadaas qof waxay leeyihiin sunankooda, ana imra'ata Thaabit bini Qays ikhtalacad, waa iskhulacday, minhu, asiga xaggii waa iska khulacday, way maal dhiibtay, waa maal dhiibtay, waa iska maal dhiibtay, maal isku furtay. Fajacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka yeelay ciddataha, ciddadeeda, xaydatan, hal caado. Markii la khulacay kadib, naagta markii la furo maxay ahaan jirtay? Saddex qur ay tirsan jirtay, qaarna markii laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen. Maanta khulac waaye, hal xeedlay tirsatay. Khulaca iyo fasakba ciddadoodu waa hal xaydla bes. Ileen furitaanka saddexda qurci furitaanka ahayd. Wa fii riwaayati Cumar bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhum cinda Abi Maaja, cinda Ibni Maaja, cinda Ibni Maaja waxaa ku yiri ana Thaabit ibna Qays kaana wuxuu ahaa damiiman, mid foolxun oo ahaa, mid foolxun iyuu ahaa. Wa ana imra'atahu qaalad, waxay tiri: lowlaa makhaafat llah, Allan ka baqayaa ma ogiye, lowlaa makhaafat llah, Allan ka baqayaa ma ogiye, idaa dakhala calaya, markuu ii soo galo, labasaqtu fii wajhi, wejigan waan tufi lahaa bay tiri, wejigan waan tufi lahaa hadduu ii soo galo, waan ku tufi lahaa, laakiin Alla daraadiisan ooga baqaya sidaas. Wali Axmed min xadiidi Sahl bni Abi Xathmata: wa kaana dalika awala khulcin fi lislaam, wa kaana dalika, falkan wuxuu ahaa, awala khulcin, khulac midkii koowaad buu ahaa, fi lislaami, laysku khulco. Khulcii koowaad oo fil islaam ahaa ayaa sidaan ahaa. Waayahay, xadiidkan wuxuu noo sheegayaa islaanta markii la furaayey, markii la khulcayey, in dalaaq loogu daray. Waxaa ku kulansan meeshan dalaaqun bikhulcin, ida ijtamac dalaaqun wa khulcun famaa xukmuhumaa? Haddii kitaabkan la fiiriyo waa khulac, liannahu baabka awalkiisaba isagaana lasoo dhigay. Fuqahada qaar waxay leeyihiin waa dalaaq, waxaas muctamada xukumka inuu khulac qaadanayo, liannahu qoftan waxaa la yidhi ciddadeedu waa inay noqotaa hal qur'i, qur'igaas markii dhammaysatayna waa ay guursatay.
Baabu dalaaqi, hadanka baabu dalaaqi. Ninkaas waxaa nin aada u foolxun oo ahaay, dhalinyaro asoo ku dhex jiray kor ka aragtay, markaasi aada u karahday nin gaaban oo wuxuu ahabaa oo qurux daran, siday kitaabkan soo sheegayo. Baabu dalaaq. Idan qof kastoo saasoo kale u nacdo ninkeedaas ay codsato inay xoolo siiso, waa inuu aqbalaa. Shiqaaq iyo dood iyo murun iyo qajajac maya, waa laga fiican yahay. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aqbadu alxalaali ila Allahi aalaaqu. Rawaahu Abu Daawuud. Abqadu alxalaali, xalaasha midda loo caroosha badanya, ilallahi alle xaggiisa, aalaaqu dalaaqu waaye. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja wasaxaxahu Alxaakim warajaxa Abu Xaatim irsaalahu. Abu Xaatim wuxuu rajaxay, uu xoojiyey inuu xadiidkan inuu mursal yahay. Mursalna waa min anwaaci daciif. Hadda meeshaan xadiidkan wuxuu sheegayaa, horta xadiidka waa daciif, hadalkiisa marka see yahay waa dalaaqa waa xalaasha oo Alle u caroodo markii la sameeyo taradad u caroodo. Idan waa xalaal iyo Alla u caroonaya, Alla ka caroonaya, isma keenayaanba. Shay Alle hadduu baneeyey cara kama dhalanayso. Xadiidka isagaa isduqeynaya sidaas. Idan qolkan qowl rasuul ma aha oo waa mursal, waa mursal, wa xataa saxaabi ma sheegin, waa daciif. Ayib, sidiisa iska ahaado oo sanad ahaan xadiidkan waa daciif. Is ahaan dalaaqa muxuu keeni karaa oo madaro ah? Dalaaqa muxuu keeni karaa oo madaro ah? Addalaaqu hadmun lihada albeyt, gurigan la hagaajiyey inuu dumo yuu sababayaa. Dalaaq wuxuu sababaya oo kale in ku talagalkii nikaax loogu talagalay inuu meesha ka saaro, oo ah in usro qoys dhisan iyo owlaad leh inay meesha ka soo baxaan yuu baabi'inayaa. Dalaaq waxaa kaloo sababayaa owlaadoo kala tagta, ilan owlaaddii aabbo iyo hooyo wada joogo, aabbo kor ka maamula, hooyo u naxariisto oo maamusha ay lahaayeen, haddii kala tagaan cidlay ku dhacayaan. Midda kale wuxuu sababayaa cadaawad, labadii isqabto kala tagtay oo cadaawad, laa siyamaa hadday ilma u dhexeeyaanba. Ilma hadday u dhexeyn waaba kala fogaanayaanba. Labadii qoys, qoyska ragga iyo qoyskii bilcaanta oo kolka hore isgarabsado, iswalaashaday oo ahal noqday, way kala go'ayaan. Waayahay, haddii laakiin dalaaqii ilaa xiina taswiyat, ilaa xiina suu'il cushra, cishiradii haddii halawdo, su'ul cishra, mucaamaladii haddii halawdo, ninkii uusan weji quman lahayn, islaantii ay ka daran tahay, doodi, qajacdi, dhibkii uu bato, idan dalaaq wuxuu noqonayaa fursad. Lian Alle wuxuu leeyahayba: fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bih. Haye, xataa khulac, haye, ka sokaa lagu heshiiso maaha. Wain yatafaraqaa yugni Allahu kula min sacati. Haddii kala tagaan, mid kasta Alle wuxuu ku deeqi doonaa wiscigiisa, kula min sacati, waa sacnimadiisii Allo ku kaafinayaa. Dalaaq is ahaantiisu waa xalaal, laakiin sabab la'aan waa karaahiyo, sabab la'aan waa karaahiyo. Hadday codsato qofta, hadday tiraaha ifurna, waaba xaaraam inay codsato ninkeeda furitaan, inay codsato dhib la'aan. Laakiin dhib la'aan, dhib la'aan hadduu dhib jira waa la ogolyahay. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: مره فليراجعها، فليمسكها حتى تطهر، ثم تحيض، ثم تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق.
Qabla an yamasa fatilka alciddatu alatii amara Allahu an tudallaqa laha annisaa'u. Muttafaqun calayh. Can ibni Cumara radia Allahu canhuma annahu ibnu Cumar dallaqa imra'atahu, islaantiisuu furay, waya aydu xaa'idun, caado qabta, calaa cahdi rasuulillaahi. Calaa cahdi ma qabtin, fii cahdi ad qabtiin? Calaa cahdi rasuulillahi maad qabtiin, fii cahdi rasuulillahi ad qabtiin? Fii maad qabtiin? Fi nidaam fi cahdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waqtigiisa. Aan labada midna ima qoro, cahdi besu iska leeyahay. Faayahay. Fas'ala Cumar rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama can dalika. Cumar bn Khadaab rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, wiilkeyga islaantii buu furay iyadoo caado qabta weliba." Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: "Murhu, far ninka, falyuraajicha, ha soo laabto, ha soo ceshado, uma liyumsika, ha haysto, uma liyumsik, ha haysto, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto, ay iska haysto markay daahir noqoto, uma taxila, ay xeesho, haddana ha daahirowdo, caad ha ku dhacdo, uma tadhura, daahirowdo, uma in shaaa, hadduu doon, amsaka, waa haysanaya, bacdu, markaa kadib, markuu furay soo noqsaday wuu iska haysanaya hadduu doono. Wa in shaaa, hadduu doono, dallaqa, waa uu furaya, qabla an yamasa, intuusan taaban hadduu doonana, intuusan u galmoonino furaya. Fatilka midaa alciddatu waa ciddo, allatii ciddadii amara Allahu al uu faray an tudallaqa, in lagu furo, lahaa iyada, annisaa, haweenka. Muttafaqun caleyh. Fadalliquuhuna liciddatihina, ciddada la sheegay taas nafteeda waa ayadoo caado ka qubaysatay oon loo galmoonina la furayaa. Idan asaga hadduu ku furay caado, hadduu ku furay, ha soo ceshado, markay daahirowdo, caadadaas kale ay dacnido, ay ka daahir noqoto, uusan u galmoonin intaas, ha furo. Waxaa la sheegay markuu soo noqsaday kadib inuu u galmooday, bes waay, waaba wuu u bogayba, furu damba maba jirinba. Wa fii riwaayatin limuslimiin, riwaayad kale waxay leedahay Muslim uu weriyey: murhu falyuraajichaa huma liyudalliqhaa daahiratan oo xaamilan, daahiran oo xaamilan. Wa fii riwaayati limuslimiin: murhu, Cabdullaahi far, falyuraajichaa, ha soo naqsado, huma liyudalliqhaa, ha furo, daahiran, ayado daahira, oo xaamilan, mise iyadoo uura, iyadoo daahira aan loo galmoon, mise iyadoo xaamila ah ha furo. Iyadoo xaamila hadduu furo wuu u bareerayaa. Qof xaamilo ahoo aadan waxba ka faa'iideyninoo aadan u galmoon karin, aan xaas ku ahayn, inaad furto, haddana biil ay kaa rabto, saa u bareeray soo maaha? Waa furi kara markaas, waa ku talagal. Laakiin ayadoo markaasun caada ka qobaysatay uu u galmooday hadduu furo, hadha uura ku soo baxaaya, waa nadaamoonaya, taasaa la diidaa. Marka labaad ciddada ku dheeraanayso, ciddadeed ayaa dheeraanayso. Wa fii riwaayatin ukhraa lilbukhaariy, riwaayad kale waxay leedahay Bukhaari uu weriyey: waxasibat tadliiqatan, xusibad maqabtiin idinka, xusibad fiican. Wa xusibad, waa la xisaabay dalaaqada, tadliiqatan, hal dalqad. Wa xusibad, furitaankaas waa la xisaabay, tadliiqatan, hal dalqad ayaa laga soo qaaday. Wa fii riwaayati limuslimiin qaala ibnu Cumar, wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: amaa anta dalaqtahaa waaxidatan, amaa anta adiga, yaa dhahaaya? Cumar bin Khadaaba dhahaaya. Amaa anta adiga Cabdullaahu dallaqtahaa, furteeda, waaxidatan, hal dalqad, hal dalqad ku furteeda, oo itnatayn, mas laba ku furteeda. Wuxuu yidhi: fa ina rasuula Allah, yaa dhahaaya? Cabdullaahiga naftiisa dhahaaya. Fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, amaranay, wuxuu i faray, an uraajicaha, inaan soo naqsado i faray, tuma umhilaha, markaa kadib aan sugo, xataa taxiida, ilaa ay caado hesho, xaydatan, hal xayd, ukhraa oo kale. Caadadan ku furay ma ahee, caado kale ilaa ay hesho inaan haysto. Tuma umhilaha, aan sugo haddana, xataa tadahura, ilaa ay daahir noqoto, caadadaas labaad ilaa ay daahir ka noqoto. Markay daahirowtay kadib, Uma udalliqaha, aan furo duhuuradaas, duhuuriyadaas dambe aan ku furo, qabla an amasaha, intaanan taabin aan furo. Saasuu rasuulka ifaray buu yidhi. Oo maxay tahay? Inaan soo ceshado caadaas ilaa ay ka baxdo aan haysto, ilaa caada labaad la gaaro aan sugo, tii labaad markay ka daahirowdo aanoonan u galmoonin aan furo. Saasuu rasuulkii amray buu yidhi. Amaa anta, wa amaa anta dalaqtaha halaathan faqad casayta rabbaka fiima amaraka bihi min dalaaqi imra'atik. Weli hadalka rasuulka wata. Wa amaa anta, adiga Cabdullaahu, dalaqtahaa, islaantan waad furtay, halaatan, saddexaad ku furtay, faqad casayta rabbaka, Rabbiga ayaad caasisay, fiima amaraka bihi, wuxuu ku faray oo min dalaaqi imra'atika, haweenadaada furitaankeeda. Oo maxay? Addalaaqu marataani. Horta waad geftayoo saddexaad hal mar sheegtay. Marka labaad waxaa lagu yidhi fadalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura, oo ah iyadoo daahira, iyadoo xayd qabtaad furtay. Saa daraaddeeda waad geftaa la yidhi Cabdullaahi, waa la canaantay. Wa fii riwaayati ukhraa, riwaayad kale waxay qabtaa, qaala Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: faradaha calaya, rasuulka alleh waa uu ii soo naqay, walam yarahaa shay-an, uma una arkin furitaanka, shayn uma arkin, oo maba furminay noqonaysa sheekadan. Laakiin ma aho oo walam yaraha shay-an yamnacu rajcata, wa wax naqitaanka reeb uma arkin. Wa qaar waxay ku fasireen shayn uma xisaabinoo maba furmin ayuu ka soo qaaday, laakiin taas sax ma ahoo. Waxaan soo marnay inuu soo noqsado in la amray, laa takunu rajcatu ilaa bacda dalaaq, rajciyana dalaaq kadib ay noqotaa bis. Idan walam yarahaa shay-an, qaar waxay dhaha xadiidkan kelimada tan xadiidka kumaba jirtaba, hadday ku jirta lacalana shay rajci reebaayo uma arkin nabaga waaye, amaa maba furmin bataatan ma aha tan soo marna diidayso oo murhu falyuraajichaadiyay diid yaay ka hor imaanay. Murhu falyuraajicha, rajciyada goorma imaanay? Bacda dalaaq. Idan dalaaq waa dhacay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar wuxuu ku yidhi: idaa dahurad falyudalliq aw liyumsik. Idaa dahurad, markay Daahir noqoto, falyudalliq, ha furo, aw liyumsik, haddii kale ha haysto. Meeshan waxaa laisku haystaa dalaaqu halaatho. Nabigu markuu leeyahay ama anta dalaqtaha halaatan, tanuu ku canaananayaa. Dalaaqu halaatha hal mar ma la ogol yahay? Maya. Haddii la sameeyana qofku waa caasigaroobay. Maca daalika hal dalqada laga soo qaaday, liannahu al markuu dhahaye addalaaqu marataani, addalaaqu marataani, addalaaqu aladii fiihi rajcatu way marataani, waa laba jeer. Waxaa lagu yidhi laba jeer ayaa la furi karaa. Ama mida dambe, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu waay. Tii saddexaad xaggay aaday. Haye, laba kufraa lagu yidhi. Mithaal, laba jeer tasbiixsaa lagu yidhi, subxaan Allah maratayn yaa tiri, sax maya? Maya. Laakiin subxaan Allah, subxaan Allah haddaad tidhaaho, laba jeeraad tasbiixsatay. Saddex dalqadooda maxsuuba, saddexdii adalaaqu maratan waa midaan, fa in dallaqahaa midii kale waa saddexdii. Waxaad tidhi dallaqtuhaa halaatan, waxaad la mid tahay iyadoo lagu dhahay xamidillaha halaatan, saddex jeer Ilaahay mahaday. Xamadtullaaha halaatan aad tidhi, sax maya? Maya, amarkii ma oofinin. Laakiin haddaad tidhaaho alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah haddaad tidhaho, waa oofisay. Marka waa sidaas, xukunka ayaa sidaasa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق ثلاث واحدة. فقال عمر: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أنات، فلو أمضيناه عليهم Faamdaahu calayhim. Rawaahu Muslim. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana dalaaqu, dalaaq wuxuu ahaa calaa cahdi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, macnaha fii cahdi Rasuulillaahi waa rasuulka waqtigiisa dhexdiis wuxuu ahaa dalaaqa, iyo wa Abi Bakrin, Abi Bakr waqtigiisa oo dhanba, iyo wa sanatayn, 2 sano oo min khilaafati Cumar, Cumar khilaafadiisa, Cumar khilaafadiisa 2 sano. Abubakar 5 sano ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam la garana intuu ahaa. Dalaaqu thalaath wuxuu ahaa waaxidatan, xaal waaxidatun kaana dalaaqu thalaathi waaxidun, waaxidatan ma waaxidun ad qabtin, waaxidatun ad qabtin shaqalka. Kaana dalaaqu thalaathi, saddex dalaaqooda, waaxidatun yuu ahaa. Haddii kaana laga dhigo mubtada, saddex saddexan kugu furay haddii loo hal xabaa laga soo qaadayay. Saddexan kugu furay hal xabaa laga soo qaaday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumar, wuxuu Cumar bnu Khadaab: ina annaasa, dadka, qad istacjaluu, waa ay ku degdegeen, fii amrin, amar fiigiisa ay ku degdegeen, kaanat lahum, ayagaas ay u ahaatay, fiih fi lamri anaatun, ta'ahur, amar inay ka kaadsadaan ka daahaan la rabay ku degdegeen. Dalaaq waxaa la rabay hal in la furo kadib hal la furo, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran jirta, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran in la tixgeliyaa la rabay. Hal la furo, la sugo, hal kale la sugo, hal kale, laakiin hal maray sii daayeen. Ee falo amdaynaahu, maan ku tagsiino, calayhim, dushooda aan ku tagsiino, saasaan yeelno. Asxaabta ula tashtay weli dadkii markaa u dhadhowaa asaga. Fa amdaahu calayhim, waa uu ku tagsiiyey saddexdii dalqadood inay dhacaanuu marsiiyey. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weri xadiidkan. Ayb, dalaaqu thalaati waaxidatun waqtigii nabiga oo dhan maca asxaabtii la nooleed, Cumar bin Abibakar Sidiiq waqtigiis maca dadkii la noolaa, Cumar bin Khadaab khilaafadiis hore maca dadkii la noolaa, waxay aaminsanaayeen dalaaqu thalaatha hal xab in laga soo qaadayo. Cumar ayaa ijtihaaday gadaal dambe, wuxuu arkay dal badanaa la qabsaday, muslimiina kusoo ururay diintii oo kolka hore juhalo ahaa oo gaalnimo ku sugnaa, diintii in lagu dheeldheelaa dhacday. Marka dalaaqu thalaatihii waa furay, saddex kugu furay mar kasta iyadoo laleeyahay adalaaqu marataani loo sheegaayo. Markaasuu yidhi: aan ku tagsiino, aan ku ciqaabno, saddex qofka hadduu ku furo waa kaa xaaraantooda aan nidhaaho. Sidii lagu tagsiiyey, dad badanaa sidaa qaatay. Waayahay, kitaabkan aada u baxinaya. A'imatu larbaca, afarta imaam, waxay isku waafaqeen dalaaqu thalaatha in la fuliyo, hal mar inuu dhaco. Daliilkooda aawi? Marka daliilkooda axaadiis oon sugnayn oon haddeer aan gaari doonay qabsadeen, laakiin waxa asaxa dalaaqu thalaatha hal xab in laga soo qaadaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqmay, asxaabtii la nooleeda ku dhaqantay, Abubakara ku dhaqmay, Cumar khilaafadiis horaa ku dhaqantay. Amaa in saddexda hal mar la fuliyo ijtihaad waaye. Ijtihaadna waktigaas la joogo markaas wixii xaadirkaas wax tarayaa la qabsadaa. Wixii intaa ka dambeeya sharci rasmiya oo ilaahiya oo waxay rabbaaniya oo rasuul loo soo dhiibay unbaa joogto u meelmari karo. Ijtihaad wixiisa joogto ma aha. Waa naga dambaysa sheekadu. وعن محمود بن لبيب رضي الله عنه قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاث تطليقات جميعا، فقام غضبانا، ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ حتى قام رجل فقال: يا رسول الله، أأقتله؟ رواه النسائي ورواته موثوقون. وعن محمود بن لبيب waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka waxaa loo sheegay, عن رجل, ninan looga sheekaya, طلق امرأته, haweenaydiisa furay, ثلاث تطليقات, saddex dalqodood ku furay hal mar, جميعا, xaalay dhan yihiin.
Faqaama, rasuulku waa istaagay, qadbaana, asoo caraysan u istaagay. Uma qaal, markaa kadaba wuxuu yidhi: ayulcabu, miyaa lagu dheeldheelayaa, bikitaabillah, miyaa lagu dheeldheelayaa kitaabka Alle, miyaa lagu dheeldheelayaa, wa ana anigo bayna adhurikum, dhexdiina taagan? Xataa qaama, ilaa uu istaagay, rajul, nin a istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aqtulu, ninkan ma dilaa? Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa-i ayaa weriyey. Alaa aqtuluhu yaa rasuul Allah, alaa aqtuluhu, ma dilaa? Alaa aqtuluhu, alaa hoy aqtuluhu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dil ma ugu jawaabin, wuu ka aamusay. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa-i ayaa weriyey. Wa ruwaatuhu, ruwaadiisana, muwathaquuna, waa kuwa lagu kalsoon yahay. Xadiidkan wuxuu sheegayaa saddex dalqadood oo hal mar la furo inay gaf weyn tahay, rasuulkana uu ka xanaaqay, rasuulka uu ka xanaaqay. Xadiidkan sanadkiisa ayaa uu ku jira inqidaac, waa sanadkiisa ayaa daciif, ama matniga aayadkii xadiidkan soo marnay ayaaba u shaahid ahoo waatuu uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi: Allahaagaad caasisay uu dalqadihiyaad israacisay. Laakiin sanadkiisa munqadic, xadiidkan sanadkiisa munqadica, waana daciifi Albani. Wa inahaa وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس، وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: طلق أبو ركانة أم ركانة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: راجع امرأتك. فقال: إني طلقتها ثلاثا. قال: قد علمت، راجعها. رواه أبو داود. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال، wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: طلق أبو ركانة, Abu Rukaan nin la yidhaaho ayaa furay, Umma Rukaanata buu furay. Rukaanaha ayagaa dhalay, labadooda iska dhalay. Aabbaha uu Abu Rukaano waayo, hooyadana Umu Rukaan. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ku yidhi ninkaas: raajic imra'ataka, haweeneydaada soo noqso. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: innii aniga dallaqtuhaa halaatan, rasuul Allow, saddexan ku furay. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qad calimtu, waan ogahaye, raajicihaa, soo noqso. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayay weriye xadiidkan. Saddexan ku furay yuu caddeeyey, markaasuu yidhi soo noqso, waan ogahaye. Abu Daawuud xadiidkan weriyey. Derajadiisana xadiidkan waa xasan, xasanahu Albaniy, Albani ayaa ansixiyey. Wa fii lafdin liaxmada: dallaqa rukaanatu imraata, dallaqa rukaanat kor muxuu Abu Rukaan kan Rukaan naftiisa uu leeyahy. Lafdiga abuu waxooga waa la duraa, inuu Rukaan ahaabaa la sheegaa. Dallaqa Abu Rukaan, dallaqa rukaanatu, Rukaan waa uu furay, imra'atahu, haweenaydiisuu furay, fii majlisin waaxidin halaathan, saddex jeeruu ku furay hal fadhi. Faxsina calayha, waa uu murgooday, waa ka tiirayday, waa ka shallaayay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: fa inahaa, midaas, waaxidatun, waa hal dalqad ayaa laga soo qaadayaa. Wa fii isnaadihimaa Ibnu Isxaaq wa fiihi maqaalun. Labadaa riwaayadba waxaa ku jira lafdigooda Ibnu Isxaaq ayaa ku jiro, wa fiihi maqaalun, isagana waxaa ahaaday fiigiisa maqaal, hadal ayaa ahaaday. Maca daalika waa xasan haddana xadiidkan, maxaa yeele kan iyo kan hadday isqabtaan maca shawaahid kalena way leeyihiinoo waa isxoojinayaan. Waqad rawaa Abu Daawuud min wajhin aakhara axsana minhu, wej kale oo kan ka fiican wuxuu ku yidhi: ana Rukaanata dallaqa imra'atahu Suhaymata albatta, faakbara anabiya sala allahu calayhi wasalama bidalika وقال: والله ما أردت بها إلا واحدة، فردها إليه النبي صلى الله عليه وسلم. أن ركانة، ninka Rukaan la dhaho, طلق امرأته, haweenaydiisuu furay, ahayd Suhaymata ahayd magaceeda, albattata ku furay, go'naan saddexuu gooyey. Fa akhbara nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku u sheegay, bidalika, warkaas nabigu u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii haddana: wallahi ku dhaartay, Ma aradtu biha, kelimadaas ma aan ula jeedin, ilaa waaxidatan, hal haba moogiya, hal hala ula jeeda buu yidhi. Farada ilayhi nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waa u naqay, nabiga waa u naqay, waa u radiyey. Waayahay, intaan isku dardarba. Wa qaala Albaniyu: wa jumlatu lqowl ana xadiidha albaabi daciifun, wa ana xadiidha Ibni Cabaasin almucaarida lahu aqwaa minhu. Xadiidka Ibnu Cabaas oo kuwaan kulli ka soo horjeedo, asigaas ayaa xoog badan. Xadiidka Ibnu Cabaas kay ahaa? Wuxuu ahaa: dallaqa Abu Rukaanata Uma Rukaana, faqaala lahu rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: raajic imra'ataka. Faqaala: inii dalaqtuha halaathan. Qaala: qad calimtu, raajicihaa. Xadiidkan ayaa xoog badan uu leeyahay Albani. Ayib, qaar ba marku waxay dhaheen dalaaqu halaathaha saddexda ah oo hal kelmida waa ay dhacaysaa bay dhaheen. Cumaraa ku ijtihaaday. Cumar ijtihaadkiisna waxay dhaheen waa nabigu maadaama uu yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binawaajid, sunnadaas ayaan qabsanay dhaheen. Ku dhega sunnadayda iyo khulafaa raashidiin sunnadooda ku dhega. Taasna waxaa looga jawaabay sunnada markii la qabsanaayo oo asxaabta teeda markii la qabsanayo waa haddaan la helin waayo tii nabiga. Nabiga warkiisa haddii la helo, isaga warkiisaa la qabsanaya bis. Dadkaas hore saasay dhaheen. Xadiid rasmi ahoo weyn iyo ictimaad weyn lehna ma ayan helin. Addalaaqu marataani fa imsaaku bimacruuf wa tasriixu biixsaan. Addalaaqu marataani, addalaaqu aladii yarjic, addalaaqu aladii fiihi alrajcatu, dalaaqa ay rajcida ka dambayn karto waa laba jeer. Kitaabka waxaa qora kitaabka oo tafsiirka Tafsiirulbagawi, matniguu ku qoraa matniga Tafsiirulbagawi, inta kale sharaxda hoosay geeyaane. Waayahay, dadka marka dhahay dalaaqu thalaat hal kelmid way dhahay, madhabtooda maxay ahayd? Wadahaba jamaacatun, horta afarta imaam dalaaqu thalaat hal mar waa la tuuri karaa bay dhaheen, laakiin daliil muctamadana ma haystaan, ya ijtihaadkaasay ku dhegan yihiin. Wadahaba jamaacatu min alculamaa calaa ana mawdica dalaaqi, mowqica dalaaqi thalaat bikalimatin waaxidatin aw kalmatayni lam yutakhalil biha rajcatun walaa nikaax, laa yaqacu fiiha ilaa dalqatun waaxidatun. Saddex dalqood oo hal mar la sheegay oon kelimaad kala gaargaar oo rajciye u dhex martayn aan jirin, hal xabaa laga soo qaadayaa, hal xabaa laga soo qaadaya dheheen. Intaas yaa dhahay? Asxaabta yaa ka dhahay? Asxaabta dadka sidaa qabtay Abu Muusa Alashcari, Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Mascuud, Cali bin Abi Daalib, Cabdiraxmaan bin Cawf, Zubayr bin Alcawaam. Asxaabta intaasaa qabtay. Taabiciintana Daawuus, Cataa ibn Rawaax, Jaabir bin Zayd iyo waqaalib atbaaci Ibnu Cabaas. Hay asxaabu rasuulilaahi intii markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa joogtay waxay qabtay iyadoo weliba cadadkeedu aada u badnaa. Fa ina jamca halaath muxaram waa bidca, wallahu warasuulu sala Allahu alayhi wasalam qaala: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa radd. Nabiga saasuu yidhi, amarkaan wixii khilaafsan waa marduud. Asagun waqtigiisa wuxuu ahaay saddexda dalqad hal xabaa laga soo qaadi jiray. Cumar warkiisee liyada marka, wa hada alcamal min Cumara radia Allahu canhu ijtihaadun min ijtihaadi ala'ima, wa huwa yakhtalifu biikhtilaafi alazmina. Wuxuu isku khilaafi karaa waqtiyada iskhilaafkooda. Amaa tashriici dhabta ah waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey oo ah dalaaqu halaatha, hal kelimadood haddii ay noqoto hal xab in laga soo qaadaayo. Xukumka rasmiga waa kaas. Laakiin maadaama ay matul arbaca isku waafaqeen, kutubta aqlabkoodan ay qorto in dadka la dhaho ilaa dalaaqu thalaatha hal mar hal xabaa laga soo qaada la dhaho, badanaa jamaahiirta waxay ku tageen inay ku ku tacasubaan madaahibta, madaahibtana kulligood saasay qabaan. Waxaa diidan un naskana ku fadhiya ku dhigay Axmed Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo wixii ka dambeeyey oo ducaada kale ah sida Ibnu Baas iyo ninkan la yidhaaho Axmed bin Ibnu Taymiya. Waa la raasa xuna loo galay, boqorada intii lagu diray aada loo cadaadiyey, loo ciqaabay kelimadaas daraaddeed. Hadda waxaa roon in kelimada inay dhab tahay la ogaado, inay jirta la ogaado. Dadka Soomaalida maantay xaqa markii la rabo say doonaana iska sameeyaan, markii ayaga ay xaq u baahdaanna diinta dhabteeda in la fahmisay rabaan. Qof markuu guursanaya islaanta masaafaystay ayaa saddex hal mar tururxina, markaasuu le sheekh qiil ii dayday. Markuu guursanayana baadiluu ku guursaday, haddeerna wuxuu rabaa inuu xaq ku dhaqmo. Hadda haddaad tidhaha saddex hal maraa hal xabaa laga soo qaadaa oo gurigiis galo, waxaa laga yaabaa islaantiisii asaga iyo maalwiilish huli inayna tukanin, mitaar ku salaadin yihiin. Hashii kelmadood oo toosneeda adag lagaa qaatay, inta kale duurka la galay. Saa daraaddeed in looga aamusaabran Soomaalida maanta aan la dhihinba dalaaqu thalaad halaa laga soo qaad aan la dhihin, ileen diinta maba ku dhaqmaanba, hashaadaasaa lagu dhaqmaa bes, taasna ayagay u dan ahayd, inta kale dhabarka la aadina shib iskaga dheh. Maadaama masalada khilaafi tahay ma ku dambaaweysid mar haddii khilaafi tahay masaladu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث جدهن جد وهزلهن جد، النكاح والطلاق والرجعة. رواه أحمد والنسائي وصححه الحاكم. وفي رواية لابن عدي من وجه ضعيف: الطلاق والعتاق والنكاح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث saddex جدهن runtooda جد run waay, وهزلهن dheeshoodana جد run waay, النكاح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث saddex جدهن runtooda جد run waaye, وهزلهن dheeshoodana جد run waaye. Jadun maaha, waa jad. Haddii jiinka la kordhigo waa awowo waay, laakiin jid waa. Annikaaxu guur, waalaaqu furid, warajcatu naqsasho. Saddexdaba haddaad cayaar u tidhaahana run waay, haddaad run u tidhaahaan waa run saddexdaba. Qofbaa ku yidhi gabadh aad isii, markaasuu ku yidhi waan ku siiyey, waan aqbalay. Siisba xoolo dhiibay ma waan ku siiyey gaar hadduu ula jeedi nikaax bes waayba. Haddii kale wuxuu ku yidhi igu nikaax, waan kugu nikaaxay, waan aqbalay buu ku yidhi, bes say ku meersantay gabadhii, waa meersan tahay. Dalaaq saasoo kale, islaantaad ma furtay? Waa furaad tidhi, markaasaad furtayba. Waa naqsisho haye, islaanta niyo cayaal badanay ku haysa, maya waa soo ceshaday kol hore, sax waa ceshaday. Rawaahu larbacatu, afara weriday ilaa Nasaa'i moogiye. Wasaxaxahu alxaakim, xaakimna wuu ansixiyey, xaakim waa ansixiyey. Waayahay, afarta weriday umahaatu sita oo Bukhaari Muslim laga reebay waay, afara soo hartay, afarta Nisaa'i kasii reeb, saddexda kala weriday oo maxay ahayd? Abi Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, saddexdaasa weriday. Xadiidkan darajadiisu waa xasan. Abu Daawuuda weriyey, Tirmidiya weriyey, Ibnu Maajah weriyey, Xaakima weriyey. Darajadiis xasan waa xasana Albaniy. Maxaa ka dambeeyahe? Wa fii riwaayatin libni Cadiy min wajhin daciifin aldalaaqu waalcitaaqu wannikaax. Adalaaqu dalaaq waaye saddexda, walcitaaqu xureyn waaye, wanikaaxu nikaax waaye. Nikaax iyo dalaaq iyo xureyn. Oo maxaa bedelay lafdiga kan? Sanadkiisa ayaa daciifa, sanadkiisa daciifa. Wa fii sanadihi Gaalib ibnu Cubaydillaah Aljazariy wa huwa daciifun, sanadkiisa daciifa, ama matniga kii hore waafaqsan yahay, waa xasan darajadiisu. Saddexdan waa in la iska ilaaliyaya, halis way saddexdan dheel dheel xataa haddaad u tiraaho waxbaa kaa fakanaya. Walxaalid bini Usaamata min xadiidi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.